Maamulka Swedish Somali Hospital ayaa maanta waxa ay ku qabteen beerta nabadda ee magaalada Muqdisho baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah ay ugu deeqeen shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Baaritaanadan ayaa ah kuwa la xiriira sonkorta oo ay ka baareen dad gaaraya ilaa iyo 40 bukaan ah. Waxaa ugu darna hooyo wiilkeeda cudurka sonkorta la ildarna ku dhowaad 6 bilooda. Hooyada oo warbixin siisay TV-ga Galmudug ayaa waxa ay ka hadashay xanuunka wiilkeeda, waxayna u mahadcelisay dhammaan howlwadeennada caafimaadka ee Swedish Somali Hospital.
Maanta waxaa imaaday Swedish Soomaaliya imaana, macnaha wiilkooga waxaan keenay meesha oo tacbaan ah hadda taa emergency, warqadaasaa lii qor, waa kaas, waa arki kartiin. Waxaan ugu mahad celinaa qaalihii meesha joogeen, way igu soo dhaweeyeen ilaa
Dhanka kale waxaa ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadkii laga baarayay sonkorta.
Laga baaray sonkor iyo jirooyin kale oo hayo, dhabar xanuun iyo infection ka mid yahay, ayu taasoo lagu baaray lacag la'aan. Waxaan u mahad celinayaa Swedish Somali Hospital oo lacag la'aan igu baaray.
Madasha waxaa ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Swedish Somali Hospital oo ah dhakhtar ajnabi ah. Waxa uuna yidhi: waxaa maanta aan magaalada Muqdisho ku qabanaynaa baaritaan caafimaad oo la xiriira sonkorta.
Assalamu alaikum. We are from Swedish Somali Hospital Diabetes Center. We are making this free checkup, free diabetes patients. We are first diabetic center in Mogadishu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray agaasimaha Swedish Somali Hospital Axmed Cumar, waxa uuna sheegay baaritaanadan in ay yihiin kuwo loogu talagalay dadka qaba sonkorta.
Aragnay dhibaatada fara badan uu cudurku uu bulshada ku hayo, waxaan garowsanay inaan bulshada u istaagno. Haddaan nahay isbitaalka Swedish Somali Hospital, qeybtiisa Swedish Somali Diabetic Center, la tacaalidda cudurrada sokorowga, waxaan isku xilqaanay u istaagnay inaan bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan aan u sameyno la kulan dhakhtar oo free ah iyo baaritaano lacag la'aan ah, dadkana aan ka wacyigelino dhibaatada uu leeyahay cudurkan sokorowga ah, isla markaasna aan meelaha goobaha ganacsi bulshadu ku badan tahay, sida goobaha ganacsiga, meelaha bulshadu isugu timaado, inaan ugu tagno dadka oo aan ka wacyigelino. Oo aan dadka waxaa ka mid ah in badan oo aa ogeyn xitaa inay qabaan cudurkan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan bukaan cunug yaroo hadda halkan maanta aan kula kulannay, sokortiisa hooyadiisa wadatay, dadka dayna ahaayeen, ma isku ogeyn, dadkii ka mid ahayn baarinay 600 ee gaarsiisneyd, waa high risk. Marka dadka in la wacyigeliyo faa'iidaas kale leedahay, waanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala in kale intaan karno inaan dadka meel walbay joogaan ugu tagno, ka wacyigelino.
Howlahan caafimaad ayaa imaanaya xilli baahi ay u qabeen shacabka Soomaaliyeeda. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.